Ictiraafkii waxaan leeyahay, aniguna message baan u diray Trump. Trump message baan u diray. The president in the world, Trump message baan u diray. Recognition of Somaliland, we wait. I think is it coming soon.
Bagi bagi. Waan ku salaanay. Mal xaaladda saaka ka waran? Madaxweynuhu wuxuu joogaa gobollada bariga, mashaariici buu ka ayuu ka hirgeliyey. Mal ka waran, ka waran?
Waxaan kuu sheegayaa, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, run ahaantii waxaynu odhan karnaa waa nin Ilaahay u soo diray Somaliland. Waa madaxweynaha keliya ee quluubta dadka ku hantay 9 bilood. 9 bilood buu quluubta dadka ku hantay. Dhowr jeerna hawada waxaan u mariyey hadalla ah cabasho ee aan ahayn canaan iyo caytoonna, cabasho. Cabashadiina waxaan kaga daayey, waan ka daynaya, dib uga caban maayaba, waayo Cabdiraxmaan waxaan ahaa raggii keenay ee u sababta ahaa ayaan ka mid ahaa inuu maanta ka taliyo Somaliland. Somalilandna Cabdiraxmaan maanta 9 bilood qulubtii dadku ku hantay. Waa taad arkaysay ee laga soo hor cararayo ee la qabanayo, ay mahala ka gelayaan shacabka soo yaacaya. Maalintii dhoweydna waa anigii lahaa, qofka dambe ku soo carara madaxweynaha brotokool buu leeyahay, waa la tooganaya, sababtoo ah madaxweynuhu brotokool baa la soo maraa, cid baa qaabilsan si aad ula kulmayso. Laakiin intaad aragto inaad ku cararto maaha, waa lagu tooganaya haddaad iskaga cararto, ilaa cid ku ogi waxaad sideeto ma jirtee. Ictiraafkii waxaan leeyahay, aniguna message baan u diray Trump. Trump message baan u diray. The president in the world, Trump message baan u diray. Recognition of Somaliland, we wait. I think is it coming soon. Waxaan aaminsanahay in ictiraafkiina uu imanayo, laakiin ictiraafka Ciro quri ma keenin. Ictiraafka waxa qayb laxaadle ka qaatay oo 50% aan siinaya madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, oo aan ahaa raggii aad iyo aad ugu kacsanaa ama aad uga soo hor jeeday baan anu ka mid ahaa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Laakiin ictiraafka aynu maanta sugayno waxaan odhan karaa 60% isagaa keenay. Sababtuu keenayna waan caddaynayaa. Waxa weeye, laba doorasho ayuu qabtay oo khatara. Midi waxay ahayd tii isasaarka ahayd, indhaha ciidda lagaga shubo, juuq muu odhane, halkaasu ka baxay, mana boobin, waanu boobi karayay. Midina waxay ahayd tii taa uu Cirro ku soo baxay ee lagaga adkaaday. Ee labada doorashoba waxa weeyaan, labadaa doorasho ayaa ictiraafku ku imanaya. Inta dambena waxaa ka shaqeeyey oo diblomaasiyadda u dhuun daloola oo garanaya qaabka caalamka loola dhaqmo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi saaxiibka. Waanu keenayaa ictiraafka, waa hubaa.